Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroore kasta. Aroorteenna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub aad bay u fara badan yihiin, laakiin hal iyo laba haddii aan idinkaga sheego, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo kulankii habeenkii xalay tole la ciyaaray, mucjisadii Paris Saint-Germain ay dhigtay remontada wax kastoo lagu sameeyo doorkeedii ayaa xalay tole ciyaartayoo weliba waxayna soo xasuusinayaan finalkii 99-kii iyo weliba kulamo kaloo la mid ahaa. Caawa kulan kale oo xiiso badan oo Champions League ayaa la ciyaari doonaa. PSG maxaa laga yidhi? Wax badan baan ku hayaa. Islamarkaana Naasir Al Khaliifi Neymar iyo Mbappe ayuu ka hadlay haddii ay joogayaan iyo haddii ay baxayaan. Caalam kubadda cagta ayaan soo mari doonaa, suuqii kala iibsiga kama marna, kuwa iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarintenaga mudan, nidaamka cusub ee YouTube-ka uu soo saaray waa muhiim in aad like markaasi nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah dhiirigelin keliya like uma noqonayo ee wuxuu qeyb ka qaadanayaa gaarsiinta in badan oo markaa taageerayaasha ka mid ah. Sidaas daraaddeed, si aan ugu hogaansano nidaamka cusub, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inta soo gashay in like ay noo saaraan si muuqaalka in badan uu u gaaro. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa si markaa qawaaniinta YouTube-ka cusub markaasi aan uga badbaadno. Haddaba habeenkii xalay tole kulan ka tirsan koobka UEFA Champions League ayaa la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta Atalanta iyo weliba PSG quarter finalka kulankii ugu horreeyay baa xalay tole la baasay. Weliba 12-ka ayaa markaasi la ciyaarayo Atalanta iyo Paris Saint-Germain. Kulan xiiso badan buu ahaa, islamarkaana lagu raaxaystay ciyaar Atalanta ay ciyaartay, PSG na natiijadu ay lahayd. Ka waran daqiiqadii 90aad ayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG iyadu goolka ay barbaraysay. Waa daqiiqadii 90aad ayaan ka hadlayaa, 90aadna waa isdaadana labada gool waa dhalisay. Kubaddan waxayna soo xasuusinaysaa in kubadda cagtu ay tahay mucjiso, islamarkaana Champions League waxa Champions League loogu bixiyey ee habeenada loo ciyaaro Arbacada iyo Talaadada, islamarkaana sanadkan zamanka corona aad buu uga duwan yahay kubaddii hore. Wax badan oo mucjiso ayaa laga qoray PSG. Marka remontada kastoo Barca ay ku samayso, Real Madrid ay ku samayso, iyadoo markaa Manchester United ay ku samayso, xalaytole remontadadu waxay ahayd mid Faransiisa, islamarkaana xidiga Pasalic, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mario Pasalic ayaa gool isagu u dhaliyey, laakiin 27 daqiiqo goolka yimid waxa uu sii jiray ilaa daqiiqadii 90aad ee qeybtii dambe ciyaarta dhammaadkeeda, kadib markii kubad caawina uu ka helay xidiga Marquinhos, Neymar uu isagu dabamariyey shabaqa golayaha kooxda kubadda cagta Atalanta. Kadibna isla 90 daqiiqo daqiiqadihii dheeriga lagu daray, lama baahnin ba extra time, kadibna xidiga Choupo-Moting ayaa gool dhaliyo, Kylian Mbappe ayaana caawiyo. Xalay tole Neymar iyo Kylian kooxdu waa iyagu u kafaala qaadeeno in iyagu semifinalka ay ciyaaraan. Marka iyagoo 50 guuro markaas u dabaaldegayaan, haddana markii ugu horreysay ayaa muddo dheer oo dheer iyagu finalka markaas semifinalka iska xaadiriyaano. Weliba ciyaartan waxayna soo xasuusinaysaa ciyaaro markaasi ilaa koox ay guuldaraysato daqiiqada 90aad, islamarkaana ay soo baxdo iyadoo extra time aan la ciyaarin. Waxay hore u dhacday dhowr kulan, Dortmund iyo Malaga quarter finalka 2013-kii ayay ahayd. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Chelsea sanadkii 2005-tii quarter finalka xusuus kale bay markaasna siinaysaa. Finalkii markaa 1999-kii ee Camp Nou, Manchester United iyo weliba naadiga Bayern Munich, waana tan ugu saameynta badnaydo, kadib markii gool lagaga hormaray naadiga kubadda cagta Manchester United uu sii jiray ilaa daqiiqadii 90aad, 3 daqiiqo lagu daray ayaa Solskjaerkan iyo weliba Teddy Sheringham ay kala dhaliyeen goolasha. Waxay ahayd mucjiso kale marka ciyaartan ilaa 90-ka ayaa goolkii Pasalic uu sii jiriyey, islamarkaana Neymar Junior ayaa Marquinhos gool ka caawiyey, islamarkaana Mbappe waxa uu isagu u wakiishay goolka xidiga Choupo-Moting. Saas baa marka kooxda ay kusoo baxday. Neymar waxaa lagu leeyahay 16 gambis ayuu markaa isagu dhammaystirayo kulanka Atalanta, islamarkaana waana gambisidii ugu badnaa baa leeyahay lacib kulan ka sameeya koobkii UEFA Champions League tan iyo Lionel Messi oo Manchester United uu ku sameeyo bishii Abriil 2018-kii. 1999-kii, 94-tii Paris Saint-Germain waa markii ugu horeysay ee markaas semifinalka ay gaarayso, waana markoodii ugu horeysay ee waqtigaas ay sidaas sameeyeen. Tababare Luis Fernandez ayaa isagu waxa uu ahaa Mid waqtiga kooxdu wadayo. Hadda marka ninkan ayaa kooxda markaa loo wakiishay. 149 second ayaa u dhexaysay labada gool ee Marquinhos iyo weliba kan kale ee xidiga Choupo-Moting. Marka labada goolba 149 second bay u baahnaadeen kooxda kubadda cagta PSG inay ku ciyaaraan. Wax walba oo PSG naadiga Atalanta ay kubadda garaacdo waa laga tegayo, iska garaac baa la yidhi kubaddu, laakiin waa laga tallaabsaday. Atalanta goolka koowaad ee dhalisay waaba kan keliya ay garoonka ka dhaliyeen. Wuxuu ahaa kulankeedii toddobaad ee koobkii UEFA Champions League iyagu gool ka dhalinayaan sagaal kulan oo Champions League ay ka ciyaareen xilciyaareedkan. Iyagu waa koox cajiibo. Weliba Pasalic isagu shan gool buu ku lug leeyahay lixdii kulan ee markaa koobkii UEFA Champions League u ciyaaray. Saddex gool waa dhaliyay, labana waa caawiyey. Wiilka waa shaqeeyo. Haddaba PSG kulan koox Talyaani ah iyagoo horema ugu guuleysan baa leeyahay, waana markii ugu horreysay ay dhacayso. Afar barbaro, laba guul darro bay ka haysteen. Weliba hore ugama xafidan shabaqooda, laakiin ma xafidanayaano. Neymar isagu 2020-ka kulanka Atalanta wuxuu ka sameeyey 16 gambis baa lagu leeyahay. Juventus hore markaa 2017-kii markii uu wajahayay 15 gambis buu sameeyey. Napoli iyo weliba Neymar markii uu isagoo iswajahayeeno 2018-kii waxaa leeyahay 13, weliba Real Madrid 13 gambis buu sameeyey baa leeyahay. Marka wiilka waa kaayo. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Paris Saint-Germain 2011-kii marka laga soo bilaabo 2012, 13-kii quarter finalka bay gaareen. Si lamid ah isla waqtiga 13, 14 quarter finalka, 15, 14-na quarter finalka bay gaareen. Xitaa 15, 16 quarter finalka ma dhaafayin. Weliba 2017-kii waxay ku harayeen, kasoo bilow 2017, 18 iyo 19, waxaa loo kala dhiibay Barcelona iyo Real Madrid iyo Manchester United, iyo markaasaa maaragta waxay ahaayeenba kuwa 16-kan dhaafayn, jug meesha lay kusoo harayeen. Waa markii ugu horreysay marka semifinalka ay gaarayaan tan iyo 1995-tii. Marka waa kaa PSG waxay gaartay semifinalka. Marka hambalyo ayaanu leenahay PSG o xalay tole hadlag ayaanu niri kooxda kubadda cagta ee iyadu marka cajiibka ah kooxda Atalanta. Walle koox markaas iyadu koox dhaaftay ayaanu dhihi karaynaa, sababtoo ah waa shaqaysteenba. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG xidigeeda Neymar Junior waa hadlay ciyaarta kadib. Le Parisien ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu isagu leeyahay: "Waxaan dareemayaa ciyaartan nooc xamaasadeed inayna siinayso, islamarkaana in lala reebayo marna kuma fakeran," buu yidhi. "Keliya waxa keliya aan ku fakeray waxay ahayd," buu yidhi, "semifinalka inaan gaarayo. Hadda ma jirto," buu yidhi, "cid iga istaajin karta inaan finalka ku fakaro ma jirto," buu leeyahayo. Habeen cajiiba, koox lama filaana sida Atalanta oo kale waxay tahay, buu yidhi, koox cajiibo, isla markaana si wanaagsan bay u ciyaareen. Ciyaar cajiiba ayay markaas iyagu soo bandhigeen, annaguna si lamida buu leeyahayo. Marka waa muhiim inaan nasano, buu yidhi. Waxaan rajaynaa finalka inaan gaarno, isla markaana waa mustaxiil, buu leeyahay, sanadka annagu koobka inuuna dhaafo. Ninka Naasir Al Khaliifi ayaa ciyaarta ka hadlay, isagoo RMC iyo weliba beIN Sport la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Ciyaar khaasa ayay tahay," buu yidhi, "weliba anagoo sanad guri u dabaaldegayna, isla markaana si aan u bedelan laacibinta tan oo kale iyo weliba guuldarro sidan oo kale ah iyo ciyaar mucjiso kale waan u baahnayn," buu yidhi. 200% ayay kooxda siiyeen, waan ku faanayaa, buu yidhi, siday ugu dagaaleen, isla markaa ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya wax walba kooxda ay u siiyeeno. Ka waran Neymar, baa la yidhi. "Waxaan rajaynaa kooxda waqtiga dheer inuu joogo," buu yidhi, sanadaha dheer. Isaga wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican, buu yidhi, caalamka, ama shanta xidiga dunida ugu fiican ayuu ka mid yahay. Waa laacibkii ugu fiicnaa garoonka, buu yidhi, xalaytole. Marka Neymar wuxuu yidhi isagu bilo ka hor xaalka ilaa hadda wax badan baa isbedelay, buu yidhi. Kylian Mbappe iyo Neymar waxaan rajaynayaa labaduba inay sii joogayaan, meel lama aadayaan, buu yidhi. Ciyaarta semifinalka ayaan ka fakaraynaa, mana sahlna, buu yidhi. Kooxda kubadda cagta ee Atletico iyo midda kale ayaan beri ka fakeri doonaa, buu leeyahay. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG waa gudubtay iyadu. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay laacib kale ayaa laga karantiilay iyaguna, waxaana uu ahaa laacibka Todibo. Isagu kasoo corona lagama helin. Waxaa jira laacib markaasi markaa ay isku agdhawaayeeno ama ay wada tacaamuleen. Laacibka waxaa leeyahay waa laacibka Real Betis, isagoo amaahda uga maqnaa balse soo laabtay, wiilka la yidhahdo Carles Aleñá. Aleñá karantiil baa la geliyay, isla markaa ninka Todibo ayay tacaamul ka dhex dhacay, isla markaana labaduba waxay ahaan doonaan kuwa markaasi karantiil ku jiray ilaa baaris kale. Marka Barcelona Bayer ayay wajihi doontaa baa laleeyahay, isla markaana nadiga kubadda cagta Bayern Munich Jimcaha ayay wada ciyaari doonaan kulan xiiso badan. Koobka UEFA Champions League waa lagu raaxaysan doonaa, absolutely fantastic bay ahaan doontaa. Ciyaar markaasi ciyaar dhaaftay ayay ahaan doontaa, weliba wax badan baa markaasi laga qori doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay xidiga ay raadinaysa Jadon Sancho xalay tolo waa ciyaaray. Weliba naadiga kubadda cagta Dortmund ayuu markaas isagu u ciyaarayo. Weli waxaa hadda bilowday uu sii diyaargarowga xilciyaareedka cusub ee horyaalka Jarmalka ayay markaa Dortmund durba bilowdayba. Kooxda Jarmalka waa diiday xidigan inay iibiyaan, islamarkaana waa loo sheegay 10-ka bisha Agosto ku imaada baa reer Manchester. Waa xoogaa waa madax Adeega madaxa biyo idinkaga jiraa baa layidhi, waa loo diiday. Waxaa layidhi xidiga cunugow ha waa ciyaaraysa, warkaas iska dhaafay. Haddaba ninkan waxaa layidhi xilciyaareedka dambe waa sii joogayaa. Dooda halkaa bay taagantay, iyagana waxay yidhahdeen anaga Dembele haba noo dhaawacmay, kaasaan iska qaadan doonaa. Haddaba ninkan wuxuu doonayaa isagu Old Trafford isaguna ku biro, si cad buu u sheegay. Waa hadlay ciyaarta kadibo, waxaa warar soo baxay ay sheegayaan xidigan inuu ku cadaadinayo kooxda kubadda cagta Dortmund inay fasaxaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United ka iibiyaan. 6 gool iyo waxba ayay Dortmund xalaytooda ku badiso. Wuxuu yidhi aad baan u jecelahay buu yidhi inaan la ciyaaro ciyaartooydan buu yidhi, isagoo hadlayay. Waa ciyaartooy gaara buu yidhi, waxaanu haysanaa xidigo daayar oo soo baxay, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi inaan garoonka la wadaago. Wuxuu yidhi isla markaana tusaalaha u noqdo. Marka wax badan buu ka sheegay xidigaha cajiibka, isla markaana Haaland iyo weliba ragga kale, kuwa kale, Bellingham. Weliba xalaytole Bellingham waa u ciyaaray. Bellingham Manchester baa laga soo faramaroojiyey. Bellingham 100 milyan looga iibina. Kuwaas waa shaqaysanayaan, kuwaas hunguri uu sheegay iyaga. Borussia Dortmund waa ka naadi lacagtaas, iyadu waa lacag bay abuureysaayo, dadka koob bay raadiyaan. Iyaga waa shaqadooda maaha, iyaga hadday taa helaan waa ka badan tahay. 100-ka milyan la sameynaya, de 50 lacag baa lagu keenaya oo yar yar ah, inta kale waa kaalaal milyan, 4 4 milyan bay kusoo iibinayaan, kadibna koox bay abuurayaan. Marka Jadon Sancho cadaadis buu ku saarayaa baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester United sidii looga iibin lahaa, laakiin isagu wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Dortmund xidigaha jooga uu jecel yahayo. Marka waa ka maamulku, marka isaga inuu telefishinka tago uu hadlo maamulka ku qasbay baa leeyahay. Arsenal waxaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Roma Mamadou Diawara ayay doonayaan inay isdhaafsadaano nadiga kubadda cagta Roma, si markaas iyagu ay u siiyaan xidiga Lucas Torreira. Torreira iyo Diawara ayaa la isdhaafsanaya baa leeyahay, oo Roma iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigo ba isdhaafsanaya baa wararka baa la tilmaamaya, isla markaana kuwii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta la leeyahay. Haddaba barta Twitterka ayaa weliba naadiga kubadda cagta Manchester United dood baa dhex martay. Tanna waxay ka dambeysay xidiga Phil Jones ayaa markaa Twitterka qaybta Ingiriiska ayaa wax ka sheegay, bartii wuxuu kusoo qoray, laakiin tii ka dhacday Twitterka, tii ku dhacday waa la ogaayo. Faahfaahinta gadaal baan ugu tegi doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Southampton waxay si rasmi usoo bandhigtay xidiga Maxamedou Salisu ayaa leeyahay, oo si rasmi bay u shaaciyeen inay 10 milyan xidigan kula wareegeen, isla markaana kooxda Real Valladolid ayay kala soo wareegeen ama Baladul Waliid, xidiga difaac dhexe, isla markaana kooxaha weyn ay raadinayeen, isla markaana Manchester United, naadiga Man City, Liverpool iyo weliba dondoniyo ka. Marka waa Salisu oo laacib adag baa leeyahay. Jadon Sancho waxaa la tilmaamayaa isaga iyo Bellingham in kooxda ay isla ciyaarayeen weliba Leipzig. Waa saddex laacib oo cajiiba, kulankooda ugu horreeyay bandhig qurux badan ay kasoo muujiyeen baa layidhi. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa layidhi warkii markaas akay warkii shalay toole isagu uu shaaciyo uu ahaa ninkan war cusub inuu hayo oo soo bostigareeyey, isla markaana waa la waasheen taageerayaashu. Waxaa layidhi ninkan ma bixi rabaa, waa sida xaalka, laakiin waxaa la ahayd baa layidhi call duty markaasi isagu inuu ku cilaaminayo Verdens kooxda la yidhaahdo inuu qayb ka ahaa. Materazzi iyo weliba markaa ninka kale Mario Balotelli ayaa dhacday yaab la dhex martay. Weliba labaduba waa laba yaab badan oo dhibaato badan. Isla markaana Materazzi ayaa wuxuu yidhi si wanaagsan baan u garaacay buu yidhi hadda ka hor, isla markaana isagu aad baan u jeclaa buu yidhi aniga Mario, laakiin taas inaan garaaco maalinta waa mudnaa buu yidhi. Waxa ay ka dambeysay xitaa maalintii isagu uu tuuray fanaanada kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, waxa ay ahayd markaa Champions League semifinalkiisa. Marka waa kaayo markaa Barcelona iyo weliba markaas Mourinho waqtigiisa ayaa laga hadlayaa, semifinal bay gaareen markii ugu horreysay markii iyagu ay gaarayaan. Caawa kulan xiiso badan baa jiri doona, isla markaana kulanka ma sahlanaan doono. Si rasmi ayaa loogu dhawaaqay waqtiga la ciyaari doono kulanka Liverpool iyo Arsenal, markaasuu isaga hor iman doonaan koobka Community Shieldiga. Liverpool iyo Arsenal waqtiga iswajahaya ciyaarta markaa Wembley ka dhici doonta ayaa la ogaadayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi la ciyaari doonta koob Community Shield finalkiisa, markaa waxaanay ciyaari doontaa muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer kadib ayay ciyaari doontaayo, maxaa yeelay iyagu horyaalku maysan helno. Weliba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay Arsenal bay wajihi doontaa 29-ka bisha Agosto fiidnimada markaasi 6:30 waqtiga Geeska Afrika maqribnimada. Haddaba marka warbaahinta oo idil ayaa baahin doonta kulanka wuxuu yahay mid aan sahlanaan doonin, isla markaana kulanka wuxuu noqon doonaa mid markaa la wada daawan doono naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Arsenal ayaa ciyaari doona, maxaa yeelay labada kooxoodba horyaalka iyo koobka FA Cupka labada kusoo kala guuleysta ayaa loo dhigaa. Naadiga kubadda cagta Leipzig iyo Atletico Madrid caawa 10-ka habeenimo ayaa la daawan doonaayo, isla markaana waa ciyaar aad u xiiso badan. Wax badan oo ku saabsan Champions League xalqada duurnimo ayaad ku daawan doontaa.
Laakiin caawa naadiga kubadda cagta Atletico, rikoorada labada kooxood aan dib haddaan u eegno, iyagu inta badan naadiyada Jarmalka marka la hordhigo waa kasoo gudbaa marka la eego wareega bugbaxda koobka UEFA Champions League. Hore waxaa dhacday 2014-kii, 15-kii Leverkusen, weliba 16 17 naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo 15 16-kiiba. Weliba waxaa jirtay baa laleeyahay marka keliya iyagu aysan ka guuleysan waxay ahayd dhammaadkii 1900 marka 74-tii iyo weliba 92-dii. Weliba naadiga kubadda cagta ee Leipzig waxaa leeyahay iyadu 14-kii kulan ugu dambeeyey ee Champions League iyagu ay ciyaareen, iyagu kulankoodu kuma dhammaanaynin ciyaar barbaro 0-0 ah. Waxay xafiteen shabaqooda saddex ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyey Champions League ay ciyaareen, kadib markii iyagu ay ku fashilmeen in mar qura iyagu ay xafitaan sagaal kulan oo ka horeysay. Weliba afar ka mid ah sideedii gool ee markaa Leipzig ay dhaliso koobkii UEFA Champions League ay ka dhaliyaan waxay ahaayeen rigooro. Rigoorooyinka markaasi tire ka badan waxaa heshay kooxda kubadda cagta Atalanta, kadibna iyaga ayaa ka faa'iidaystay koobkii UEFA Champions League rigoorooyinka marka laga hadlayo, oo afar bay haystaa, Atlantana shan bay haysataa. Weliba koox aan ahayn Bayern Munich iyo Dortmund in semifinalka caawa haddii Atletico ay dhaafaan, waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay oo aan ahayn Borussia Dortmund iyo weliba naadiga kale Bayern tan iyo Schalke oo sidaas samaysay 2010-kii, 11-kii. Atletico haddii iyagu ay garaacaan caawa kooxda kubadda cagta Leipzig, rikoor Real Madrid hore u dhigtay ayay markaa barbarayn doonaan 2013-kii, 14-kii. Waxa uu ahaa Atletico waxay iyagu garaaceen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool maxay samaysay? Liverpool maxay ahayd Champions League soo iyagu kuwa kusoo guuleystay, waxaana iyagu marka ay garaacayaan koox soo garaacday kooxda finalka Liverpool la tagtay, waana Tottenham. Yaa soo garaacay? Leipzig. Leipzig marka waxa iyadu ay Liverpool, Atletico marka waxay garaaci kartaa kooxdii iyadu finalka. Atletico hore waxay usoo garaacday marka kooxdii kusoo guuleysatay, tii finalka tagtay tii garaacdayna caawa ayay garaaci karaano, maxaa yeelay Tottenham oo final ciyaarta Leipzig baa soo garaacday, tii sii garaacday ayay sii garaaci karayaan. Marka waa kaayo. Weliba waxay ciyaareen markaasi tirada ugu badan kooxaada jooga markaasi finalada Champions League baa laleeyahay, maxaa yeelay saddex jeer bay ciyaareen, midna kuma guuleysan. Real Madrid ka habaarsat saacadan laba koob haysa lahay ugu yaraan. Tan iyo 2019-kii, 12 gool oo ka mid ah asalka 14 gool oo Atletico koobka UEFA Champions League iyagu ay dhaliyaan waxay yimaadaan dhammaadka qaybta hore ciyaarta. Weliba 53% goolashaasi Morata ayaa isagu ahaa mid dhaliyo, weliba ka dhaliyay marxaladaha markaasi wareega bugbaxda. Arda Turan, laacibkii kooxda kubadda cagta Blaugrana, wuxuu sheegay tijaabadiisii garoonka kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou in sabab uu ahaa inay burburto ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde. Wuxuu yidhi tababarahan fursaddii aan u baahnay ma siinin buu yidhi, wuxuu iga yeelay buu yidhi in aniga xitaa aan isu maleeyo inaan muhiim ahayn. Barcelona waxaan tagay anigoo ah buu yidhi laacib Atletico Madrid oo nambarka 10aada, isla markaan laacib muhiima. Waxaan ka ciyaaray door weyn kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa kooxda uu yimaado Ernesto Valverde, laakiin wuxuu yidhi waxaan dareemayaa inuu aniga ii bedelo laacib aan muhiim ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi kooxda rikoore fiican baan ka helay kadib markaa laga tago Lionel Messi, Suarez iyo weliba Neymar, laakiin Valverde fursadii ma siino. Valverde buu weerarayaa Arda Turan, isla markaana wuxuu yidhi kubaddu waxba tarimaysa baryahanba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United weerar bay ku qaaday markaasi Twitterka, kadib markii Twitterka loogu maadeystay oo Twitterkaaba ku maadeystay Jones, Phil Jones, calool buu iska deystay ninkano. Waa laga yaabaa marka hadda marka ugu dambeyn waa tirtireen oo qoraalkii laga soo dhigay ninka Phil Jones oo Twitterka UK qeybta uu isagu soo dhigay, soo post gareeyay, dib baa loo tirayo. Laacibkan baa waxaa laga sheegaya marka lagu maadeysanayay tayadiisa iyo weliba laacibka Blackburn ka soo baxay daa'iradooda ka mid ahaa, marka waa laga yaabayo. Marka habeenkii xalay toole habeen cajiib uu ahaa dunida kubadda cagta. Waxyaabaha suuqa haddii aan ka hadalno, kooxda kubadda cagta Man City ayaa kusoo biirtay baa leeyahay dadaalka lagu jiro Thiago Alcantara. War yaqaana maahino. Shabakada Loten Sport ee wadanka Faransiiska waxay leedahay laacib kooxda kubadda cagta Bayern Munich Thiago Alcantara waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba Manchester City, kadib markaasi Liverpool oo la sheegay si weyn xiise inay ugu hayso laacibkan ay doonayaan. Hadda marka Liverpool idinkaa qaadan waaye, naadiga kubadda cagta ee markaa City waa kusoo biirtay baa leeyahay. Loten Sport saas buu leeyahay. 35 milyan ayaa suuragal inay ku qaataan, ilaa 30 milyan oo euro ama doolarka Mareykanka. Warka waa kaawaan arki doonaa. Wenger Camp Nou ayaa laga dalbaday, isla markaana Barcelona tiri war kaalay, kaalay, kaalina tababaro. Arsene Wenger, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, waa diiday baa la yidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka dalbatay xidiga Jadon Sancho mushaaraad kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka qaadan doono mustaqbalka in hoos uu dhigo, isla markaana lacaga waali uusan ku dalban, isla markaana lacagaha hadda uu doonayo hoos inuu uga dego. Haddaba Man United ayaa weli u dagaalamaysa baa la yidhi xidiga Jadon Sancho safkooda sidii u keeni lahaayeen, isla markaana waxay doonayaan laacibkan 808 milyan oo ganiga sterlinka ama 120 milyan oo euro in markaasi Soo qaataan, islamarkaana mushaaraadkiisa ay doonayaan hoos inay u dhigaan. Nuno Santos 5 sano heshiisaba 40 loo gelinaya baa leeyahay, islamarkaana 5 milyan ganiga sterlinka ayuu sanadkii ku qaadanaya. Marka waa kaayo, waxaa leeyahay nala sii joog. Marka waa kaa Daily Star baa saa ku waramaysa. Haddaba warar xiiso badan baa laga qoray dunida kubadda cagta. Neymar wuxuu qaatay xalaytoo laacibka ugu fiican, islamarkaana mucjiso ayuu u abuuray kooxdiisa, wax badan buu la sameeyo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG. PSG xalaytoo leh habeen qurux badan baa soo maray. Atlanta wiilashii waa iska ilmeeyeen, islamarkaana habeen mugdiya bay qaateeno. Choupo-Moting isagu wuxuu u ciyaarayay Stoke, islamarkaana xalaytole mucjiso ayaa uu isagu sameeyo Stoke oo isagu markaas Serbia u noqotay safkooda ahaa, laakiin ugu dambeyn hadda kooxdiisa ayuu markaas semi finalka gaarsiinayaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.